Jubbaland kow waxay ka mid tahay Soomaaliya markii la yidhaahdo meelaha ugu ammaanka fiican bay ka mid tahay.
If we are able to hand over this position to the Somali National Forces or the Jubaland Security Forces, then we will be able to free these forces and they move out to liberate more areas.
Magaalada xaaladeeda haddaan kaaga warmarto, magaalada waxbarasho ma laha marka koowaad, marka labaad magaalada biyo ma laha. Way ku soo noqonaysaa oo way burburinaysaa, way laynaysaa oo gogowracaysaa dadka weliba.